Taaga toosayso gurigaan ku noolow, anigaa taaga baxay anoo nin raga ay dhihi lahayn. Hal nin oo Abgaalo iska soo saara ama Hawiye aa la arki lahaa hadduu Abgaal iyo Hawiye uu dad yahay. Bilaasha ani ii leeyihiin ninkaan aa la socoto waa tumaal tahar xaaraan ha kula joogin. Bilaasha ii leeyihin, nacallaa idin dhale. Maxaa ii tartiin? Ani hadda maanta meeshaanaa fadhiyaa, guri maa isiinoosiin? Ilaahay idinku dhaarshe, guri maa isiinoosiin? Soomaalida waxay iisoo dirdirto ee qulux qulux iyo libaaxyadii habeentii lay u dhufanaya lay soo diraya, intaasaa maanta ku noolaa. Martaa runta idiin sheego, walaa ceeraana lay siinaynin. Dadti taamta iga soo saara xataa ceer iima soo diroobaan. Ceer ma haysto, waxa ma haysto. Dowladaana ceer ku siinaynin oo ku tabaynin dantaa male. Aniga ma qaldani, inay iga qaldayn waa ujeedin, because ceer xataa iima soo diroobaan. Bishaan way bilowa, way dhamaatay. Waxaan ku noolaa qurux quruxii lay soo diray maalin dhaxaas markaa ooynaya aan ku noolahay. Qurux quruxaas hadda aan ku tashanaya aan ku noolahay, ma fahamta? Qurux quruxina wuu dhamaanaya, wuu dhamaaday, ma fahme? Maxaa la dhahayay? Guri cid guri iteynaysa oo guri maaragtay idejinaysa malahan, waayo dee nin walba wuxuu yidhi sharcigayga guri kuuma dejinayay, ma kuu awoodi, mana samayn karo. Anigi maanta waa dhibanahay, ma fahme? Abgaalta iyo Hawiyaha marta dadnimada ay sheeganayaan maxaa waaye? Waryaha Hawiyaha iyo Abgaalta, Daayir Candho iyo Balaadmaanba naftartooda waa Hawiye, Cabdullaayar waa Hawiye, waa Abgaal. Dadnimada sheeganaya maxaa waaye? Cabdullaayar intuu isoo wacay uri ninta tumaala la dhaho baa istaahilay. Haye, waayahay. Wiilkii gurigiisa markaan ku jira way soo wacayeen, ta soo baxay idhahay ninta kuma qabiyo, annagaa meel ku teynayno, walaasheena hataa waa lagu caawinaa, soo bax. Meeshii markaan ta soo baxana dee guri leyma teenoobo, guri leyma teenoobo. Runta marka laga baqa waayo, haa, guri ma lee teenoobo. Ani guri meel ma ku oodi, guri oo maaragta bisho aan ku noolaaday intaa arrinteeda waxaysanayo oo dowladdan aan maaragtay lawyer iyo wax u qabsanayo ama dadka caawiyo daasduuntii, yacni maaragta taastarada intaa u tagaayo oon guri iyo waxaas ta dalbanayo iyo dhibaatadeeda aan sheeganayo, aan warqad codsi dirsanayo, guri aan ku noolaada ma haysto. Abgaalta ma isiinowaan iyo Hawiyaha. Martaan nin raacana waxay leeyihin ninka xaa u raacday, saasay dhahayaan. Ani xorriyad ma haysto, maxaan sameeyaa? Aytana wax ii tari maayaan oo waxba iima ku dheefoobi, dadtina waa iga cuna qabateenayaan wax ii taraaya. Ruuxaan niyo waxaan dad miyaa? Nacalaa dhalay baktiga. Wallaahi bilaa jareerta xataa saa uma dhaqanto ee Hawiyaha u dhaqmaan iyo Abgaalta. Jareerta xataa uma dhaqanto wallaahi. Dadka jareerta xataa oo jareertaaba tan nasab fiicanba uma dhaqmaan saan iyo eelayda iyo maaragtay waxaan iyo qabiiladan tale saan uma dhaqmaan. Qabiiladan tale qoftooda hadduu dhibaataysan yahay meel bay ku xareeyaan, meel bay teeyaan, guri uu kusii sugo arrintiis intay uga dhammaanayso. Laakiin dadtaan maba lahanba, dadtaan maba lahanba, dadtaan dad dhiiga ma ahan. Wiiltii oo i caawinayo majeerteentana iima quuraan, way ku dhagan yihiin. Waxay leeyihin Abgaaltina wiiltii inta waxaanay leeyihin saaxib gabadha ma qabtide, haa gabadha waa taa wareejinaynaa, nagu soo wareeji, ma qabtide ay leeyihiin. Hawiyahan talena waxay nintii waxay leeyihin boonaa taa, tumaalaa taa. Hawiyahan talena wiiltii Hawiyahan tale nacalada nacaladu dhashay waxba ii tari maayaan. Wiiltii bay caynayaan i caawinaya Hawiyahan tale. Abgaaltina wiiltii inta luuqata wuxuu leeyahay wixii Abgaalta dadkii Abgaalta sheeganaya waa Abgaal bay sheeganaya, maxaan ka aqaana inay yihiin xataa shati ay iga jireen. Intee waxaana waxay leeyihiin in adeer gabadha dee maaragtay ma qabtida, noo soo fasax, noo soo daay, aan annagaa taa wadanayne. Dee ay gurigaa teenaynaa ee gurigana ma iteenoobaan. Maxaan sameeyaa marka? Mala ma guriga ma hayna ileeyihin, ma hayno. Ee Abgaalta iyo Hawiyaha see loola dhaqmaa marka? Sidii xoolihii u dhaqmoobaane sidee maaragta loola dhaqmaa Abgaalta iyo Hawiyaha? Dabeecadooda see waaye? Yaa Abgaalta iyo Hawiyaha sidee loola dhaqmaa? Wallaahi bilaahi niyow dad ma aha wallahi Abgaalta iyo Hawiyaha. Hawiyaha iyo Abgaalta hadduu dad yahay yaa wasta soo saari lahaa. Nin wiil dhallinyaraa ee gurigiisa iiga baxo ee furaha igu waxeeyo ee idhaho abbaa inta ku nolow oo madaxa i saarto soo bixi lahaa. Marta ani saaxiibtay taleefon laha iga qabto bis, saaxiibtay rashta xataa taleefon ma iga qabanoobo, taleefon laha iga qabto. Taleefon hadduu iga qabto asi gurigiisaa ku noqonaa. Waayo meel kale oo aasta ma haysto. Lacagtii qulux quluxi lee diraayay oo dee maaragta diyaaradaha maalin dhaxaas xataa waxa ii diraaya Daarooday ahaayeen, Abgaal ma ahayn. Cabdullaahi Yaraa bisaa diyaarada ii diray, saddexdoo xaboo diyaarada, afartoo xaboo ii diray Cabdullaahi Yara bis. Diyaarad maxay joogtaa? Laakiin libaaxa qof Abgaal oo libaax ii dira ama qof Hawiyaa oo libaax ii dira ma jirin maalin dhaxaas. Waxaa libaax ii dira Nimco Jootar oo Daarooday ahayd, Baawar Jaabuur nintii la dhahay Daarood oo haddaa Hawiye sheeto, Hawiyow Abgaal iyo Hawiyow nacala hooyadiin iyo aabahiin ku yaal, nacaladayda dhashaws tuntun dhashaatiin. Hawiye allaha dhameeyo, waa.
Dhashay Hawiye dad ma ahan. Waryaa, wiilkii mustiinta ay caawinayaan waxay leeyihin waa tumaal. Anigii war maalin dhexaas libaaxyada markii lagu dhufaayo Daarood bas uu ahay dadka libaaxyadii soo dilay. Abgaal ama qof Hawiyaa oo libaax ugu dhufta ma jirin oo qaa hal xaba libaax oo inteyda la damqaday. Anaa Hawiye miya, Hawiye miya, aniga Abgaalna miya, Hawiyena miya, ma fahanto? Walaahi mihi, Ilaahay aa ku dhaartay nabigiisa miyihi, because dad jira maahan, dad la sheegta maahan, dad fiican maahan, dad iscaawiya ma ahan, dad isku damqada maahan. Anoo qof dumara oo cawre eh bay ii damqa waayeen. Ma qof tale u damqanayaan, ma ninay u damqanayaan? Anoo qof dumara bay ii damqa waayeen. Hawiyaha dad maahan, Abgaaltana dad maahan, dad fiican maaha, waa dad liito, dad aad u fiican ma aha, waa dad aad u xun. Maalintaa dad tahay ay ku rabaan, maalinta aan dhibaataysan tahay cid ku rabta ma lahan. Hadda nintaan Mursadaa balaadi la dhaha wuu icaayaa, wiiltii aan watay ee caawinaya ba wuxuu leeyahay waa tumaal. Lacaga u siiyaa balaadi, mase waxbuu ii qabtaa, mase weligiis waxay u dhuftay. Hawiyaha dabeecaddaasay leeyihin, waxna ma ku siinayaan, dadtii wax kuu taraayana way kaa xasdaayaan, way qabanayaan. Qoftii adiga ku caawinaya ee wax kuu taraayay dhab ay siinayaan, ayatina waxba kuuma qabanayaan, waa ku cayhayaan. Hawiyaha aqligaasuu leeyahay. Hawiye maadada marta aqligaasuu leeyahay Hawiye. Adina wax ma kuu qabanayo, dadtii wax kuu qabanayana waa kaa celinayaan. Haa, xasinimo waaye, balaaya idin qaade. Waraa noloshaanta waran, walaahi bilaa Soomaaliya waxay la hagaagi laadaana waa Hawiye. Hawiya ku dhegan, fahmi? Daaroodtan iyo reer waqooyigan walaahi bilaa waa dad fiican, wayna ku noolaynayaan, wayna ku dilayaan. Haa, maanta gabadhooda cawraa oo meel taalana ma ku fiirsanayaan. Weliba Daaroodta nintooda ugu xun ee dadka caayo in adeertiis meeg uma qaato, ma caayo. Hadda Xuseen Ooji mid taldhaaya waalanee Daaroodta eh, gabar Daarooda ma caayo, aniga wuu i caayaa because wuxuu isleeyahay gabadhan waa Hawiye. Ha, Xuseen Oji hadda aniga wuu i caayaa mar walbo, wuxuu isleeyahay Hawiye waaye, laakiin gabdhaha tale Daaroodta eh ma caayo. Caasho Yirisay ma caayo, Huuda Amuun ma caayo, gabdhaha kale ma caayo, Daaroodtooda dhan ma caayo, meeg uma qaato Xuseen Oji. Xuseen Oji aqligiisa waa qabyaa, ma fahantay? Qabiileysta waa aqligiisu qabyaa. Dadka oo bilaaq oo Hawiyaha ah ama Isaaqa eh basoo caayaa, laakiin gabdhihiisa oo Daaroodta adeeryaashiisa ma caayo. Laakiin Abgaaltii Hawiyaha waxaa arkaysaa qof Hawiye leeyahay meeg u qaadanayaan. Abgaaltii Hawiyaha dabaalnimadooda qofku reer ah oo maaragta Hawiye leh ama Abgaal leh meegay u qaadanayaan, usoo fadhiisanaya, way caynayaan, mana caawinayaan. Hadday qofta biniaadanku qof caawiya ay artaan ay aragtana cunahay qabanayaan dhab iyatan wax muutarayaan. Dadkii qoftaas qofkii caawinaysana way ku dirayaan. Bal Hawiye waa dadkaas, Ilaahay idinku dhaarshay. Hawiye ma dad baa? Dadka Hawiye sheeganayo media ku jiro iyo dadka maaragta Germany jooga oo Hawiye sheeganayo dad miya? Waxaas damiirba ma lahane, ma damiiray leeyihiin? Balaayaa ku dhacday, damiir dhanba ma lahane, damiirtiibaaba ta tatabe ya, damiirtiibaaba ta tataba, ma fahmi? Walaahi bilaa, Ilaahay, Ilaahay, laakiin nasiibkaygaa noqday inaan Hawiye noqdo. Hawiye inaan noqdo oo Daarood naqa waayo, nasiibkaygaa Ilaahay ta dhiga, dhib male. Haddaan Daarood ahaa lahay, libaaxyadaas ta badan habeentii igu dhici lahaa. Afartii libaaxee Daaroodta iisoo direen habeentii haddaan war firi aarta sanaada i caynaya, libaax iisoo diray habeentii Daaroodu ahaa. Naciima Jotar Daarooday ahayd habeentii wixii laysoo diraya. Naciima hal Hawiye, hal qof oo Hawiyaa libaax iima soo dirin. Daahir Candho haddii cayno waxba iima soo dirin. Balaaj maambahan haddii caynaya ee wiilkan ani aan hadda xiriirta naga dhexe ee ku dhagan ee tumaal waa ku hayo, waxba iima soo dirin. Balaaj maambaha Mursadaha xunta eh waxba iima soo dirin. Cabdullaahi Yaraa libaax iimuu dirin, wuxuu ii dira diyaarado. Diyaarada ma lacag baa? Libaax xataa lacag badan moo, laakiin Niciimo Jotar oo Daarood habeentii libaaxay ii dirtay. Aashaad guurtaa tibar la dhahaayo oo tiiftarta Daarood eh oo Daaroodta le wax u dirdirto, aashaad guurtaa le oo tiiftarade libaaxay ii dirtay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahay? Baawar Jaahuur tii la dhahay libaaxu ii diray, nin Daarood waa isagana. Waxaan tala barafartiisa Daarood waa udaadeenin yaa umalayna maa qaar adigu waa Daaroodtooda. Aarta sanaad libaaxu ii dira, Daarood basaab wixii siibe. Wallaahi bilaahi tatashaatee Hawiye libaax ii soo diray ama gurigiisa iteeye ma jirin. Wayna booteenaya, waxay dhahay waxaan u qabanaynaa gabadheena, nintaas ma jarteen gurigiisaad soo saaraynaa, waxna ima qaban. Marta Daarood Soomaali waa dadka ugu nasabsan, wallaahi bilaahi. Maanta ani Daarood miya? Anoo Daarood ahayn u qiraa. Daarood haba istateecayaano, Daarood oo dhan ima caynaan. Habeentii libaaxyada waxay ii diraya ay tay ahayn Naciimo Jotar, Aashaad Buurta, Aarta Sanaag. Wallaahi habeentii libaax martaa wiilka Majarteen gurigiisa joogay, wiilka hadda oo tumaal waa ay leeyihiin oo saaxiibtay ahaa, gurigiisa martaan jooga dadka waxay ii diraya Daarood ay ahaayeen. Cabdullaahi Yaro basaa waxaa ii diray diyaarado. Cabdullaahi Yaro Abdiyaal oo Hawiye ahaa basaa diyaarado ii diray. Wax kaloo ii qabta ma jirin. Hadda haddaa wacneewdaan teleefon ma iga qabanayo. Bal tabar tashatee ha amooraan asaa i baray, asagaa hal diyaarado basoo ii diriye. Dadki Daarood ahayne libaaxyo igu qaraacayeen. Aarta Sanaad oo qaajaa oo Faransiista joodo, asagaba teem ista dhedheelo oo toomba dhigto aa diyaarad ii diray. Intoo xaada dhaqaaqday, alla Daarood kuna sabsana, alla Daaroodku waa ku tuuray. Wallaahi bilaahi talaa, taashaa madax u xira Daarood. Soomaali Daarood ay taa tuub wey. Wallaahi bilaahi talaa, war intay xaada dhaqaaqdaan kur oo libaax ii diray Aarta Sanaad. Cabdullaahi Yara iyo Aarta Sanaad waa isku lacag, matala lacag badno. Cabdullaahi Yarana diyaarado lo igu qaraacay, saddexdoo diyaarado ii diray bas. Intuu meesha soo qabsaday tabarta waxaa loo dira dhahay ha Abtiyaalta dad ma ahane, dadka Soomaalida ma hadii loo caawa la caawiyo. Daaroodti Soomaalidan tale, reer waqooyi iyo qowdhaniyaashii iyo Hawiyihii tale waa aamuseen, muuday taleen iyo Abtiyaalti inta tale. Cabdullaahi Yare basaa diyaarada ii diray. Xasaare Soomaali oo dhan Daarood basee xaadda ta dhaqaaqday, xaaddaa istaagtay. Isla martii libaaxyadooda ay fasaxeen. Yah, haddaan Majeerteen ahaa lahayn, libaaxyadu waaba tasii darnaa laheedbu, ama Daarood aan qota ahaa lahay.